Khamiis weeye. Shirka golaha wasiirada, ra-iisul wasaaraha oo shir gudoomin doona haddii Ilaahay yidhaahdo ama uu dalka joogo, ayaan rabaa inaan wax aan tabanayno aan ka hadalno haddaan nahay bulshadii Soomaaliyeed. Waxaa weeye wasaaradda caafimaadka hub ka daran ma jiro haddii aysan shaqaynayn. Waxa lagu dilo waxaan daraag baa la yidhaahdaa iyo waxaan oo surgeonka ah la samaynayo, la qalayo. Adduunka dhakhaatiirta waxaa waaye hadday uurku jir tahay iyo hadday tahay qalliin kalaba waa kala sarreeyaan dhakhaatiirta wax qashaa. Qof walba ma noqon karo inuu ma dhammaystirna. Takhaqus baa jira marka aqoonta guud la barto, sida aad ka warqabtaan caafimaadka, aqoonta guud marka la barto oo saddexda fallar laga baxo ayaa loo leexdaa, line loo leexdaa, lagu takhaqusaa oo doctora lagu diyaariyaa iyo wax noocaas. Jirka dhismaha aadanaha waa la bartaa, gudaha iyo dibadda. Cudurrada galana waa la bartaa, wax lagu daweeyana waa la bartaa. Saddexdaas nooc waay. Meeshaan Xamar waxaa yimid dukaamaa laga furay tiro badan, aad u tiro badan, ama gobolladaba aan ku daro, dukaamo aad u tiro badan baa laga furay. Surgeon baa la naadinayaa. Waxaa iigu daran kelmadda la yidhaahdo dhakhaatiir ajnebiya. War annaga kuwanaga ajnabiga ka fiicnaa jiray xilligii Maxamed Siyaad Barre dowladda uu madaxda ka ahaa. American medical team iyo Italian medical team ayaa nala joogay. Annaga dhakhaatiirteenna surgeonka ayaa ka sarreeya ayaga. Xasan Muuse nin la yidhaahdo oo kornayl ah oo reer waqooyi ayaa ka keenay Italian medical team Maraykan, gaashaanla sare Xasan Muuse. American medical team ciidamada Berbere iyo qaybtanka iyo 20aad iyo 20aad iyo 60aad iyo waxaasay tegi jireen oo ay seminaara ku qaban jireen, qualifyga u qaban jireen. Waxay saasay ahaayeen. War dukaamadan Xamar laga furay, wasiirka caafimaadku ama agaasimaha guud, agaasimaha guud waaye oo hadduu caafimaadka dhakhtar yahay ninka shaqeeyo waaye, laysinkooda ha la hubiyo. Waxaan laysin lahayn yaanay shaqo qabsan. Naga hubiya kuwan shisheeyaha oo imaanayo madiyaha wata. Halis waaye daawadan kontaroola qolo walba baabi'isay. Kolleyba isbiima ma shaqayso, annaga daawo ma soo saarno. Guddi ha la sameeyo. Xilligii xataa burburka intaan dowladdan dhexba la dhisin ayaan aad ugu mahadinayaa dhakhaatiirtii furtay isbitaalka Banaadir oo qaarkood le'day, dhakhaatiir badanna soo saartay. Macallimiintii iyo kuwii qalin jabinayana waa tii lagu laayo nimankan shayaadiinta ay laayeen, dad badan ku laayeen Shaamow. Waxaa weeye haddii la fasaxaan ku idhi, wallaahi baan ku idhi, haddii la fasaxo waa halis, dadku waa baaba'ayaa, way laynayaan. Qalliinka qaldamay oo aan ka warqabno ama gobollada jooga ama muxuu ahaayey bannaanka loo qaaday saan maxaa loogu qashay qofkan, ciiddaa waa ka badan tahay. Wasiirka caafimaadku waxa adeegga oy wasaaraddu bixiso waa inay noqotaa hubinta daawada iyo hubinta dhakhaatiirta la siiyey laysinka oo shaqaynaya. Isbitaalladan la xayisiinayo oo tiradii ka batay oo caana nidadu camal ah waa inay helaan, waa in la baaraa dukumiintigooda kuwa furanaya, siiba shisheeyaha waa in laka baaraa, annaga aadna loo kaga baaraa. Dadka Soomaaliyeed firi, waxaa nool maanta Cabdirasaaq Xasan Caliyaa nool, dhakhtarkii qalliinka 1900 iyo maqan sideetamayadii ayaa Cabdirasaaq loo soo oo ka soo baxay jaamacadda Beledweyne imaanaya. Aniga waxaan ahay farmajiistaha gaaska shanaad. Markuu Beledweyne imaanayey uu yimid oo isbitaalkii yimid ayaa balanbal dagaalkeediyaa socday. Xabada waxay ku dhacday nin kornayla oo Cali Samatar adeer u ahaa, xabadaa ku dhacday.
Cabdirasaaq waa arkay qoladan Italian medical team Beledweyne deganeed, wuu fiirshay, wuxuu yidhi: "Nimankaan maa qalay ahaa, kuwan maa qalay ahaa, hadday qalaan, markay ka qaadaan, ay gacanta ka qaadaan, waa dhimanayaan ninkan." Agaasimiin: "Maya, maya, waa qali jireen, dadkii qali jireen, dadkii qali jireen aawe, qabuuray ku jiraan miya? Kuwan laaran waayo," yidhi, "waxba maaha, dhaqaatiir maaha." Warqaduu qoray, asagu lamana wareegin hawsha. Markaa waa cusbaaniya sida waxaa iga qaldan, laakiin Cabdisaaq yaa noolba. Waxaa dhacday taliyihii divisionka oo biliiska iyo guddoomiyihii gobolka iyo agaasimihii isbitaalka ayuu warqad siiyey oo yidhi: "Nimankan hadday qalaan, ninkan waa dhimanaya." Waaba la ogaaba, daqiiqaday ka qaadeen birta waa dhintay, naftaa ka baxday. Markay ka baxdana warqaddii Cabdisaaq say ku gaarta ma aqaan, madaxtooyada gaartay. Gaari ambalaas ah oo saalo ah gebigiisba hal maqas ka maqnayn ayaa loo soo dhiibay Cabdirasaaq, isagaana lagu wareejiyey. Kullina waxaa la hoos keenay dhakhaatiirta Soomaaliyeed, wixii shisheeyahaayoo dhan. Nimankan shisheeyaha la sheegay Ukraine ka yimaadeen, magaciisa ka yimaad, dadkii inta ka burburay madiyaha iska wata, ha la baaro, dhakhaatiirta Soomaaliyeedna ha baarto, hana la ogaado. Wasaaraddaana shaqadaa iska leh. Daawadaa la leeyahay ardadii baa ku baaba'day jaamacad iyo iskuulba, ayadana ha la xadado, farmashi lama dhigi karo daawada andalooraha ah oo haddii si qaldan loo cuno inkaarta ah. Ha la joojiyo, waxa soo galaana ha la ogaado, aad ha loo kontaroolo, hana laga taxadaro. Halis weeye caafimaadku, hadduu qaldamo dadka waxba ka hari maayaan. Intaas waxaan leeyahay wasaaradda caafimaadka. Saddex wasaaradood waa muhiim inay shaqeeyaan, si fiican u shaqeeyaan. Wasaaradda beeraha, waad aragteen ninkii tarooraha oo galbeedka Africa, wiilkii yaraa, wuxuu keenay intaas oo qof, dadkii dhammaa shaqay aadeen, kulli baradho iyo badara laga dhigay dalkii Ivory Coast. War annagu beeraan leenahay, dhulaan leenahaye, Shiino waa noo ogol yihiin. Xataa waxaa hadda waxaa casriya la gaar mid haandhe manual ah oo gacanta lagu wado oo mashiin yar la daarayo ayaa lagu falaa beeraha. Waaba laga gudbaa cagaftii la kareenayay, tii la kala qaadanayo. Gobol aan wax ka baxayna lama arkin. Waa in dowladdu ku dadaashaa, wasaaradda beeraha, inta fidintii beeraha wixii ka haray dhallinyaradii ahayd la raadiyo. Hadday dalka iyo dabadiis waxay joogaan, tababar baa iyaga laga rabaa in la keeno oo qalabkaas la raadiyo. Dayn iyo deeq labadaba waa lagu heli karaa, oo dadka beeraha loo keeno qalab ay ku shaqaystaan. Cafwan, wasaaradda beerahana shaqadaasa laga rabaa. Wasaaradda caafimaadka waxbarashada shaqa laga rabaa. Way hayaan, waana hubaa Farax Cabdulqaadir inuu dadaalayo, maxaa yeelay waxbaan ka arkay, inkastoo manhajka oo u qoray Goodax Barre, aniga indicationka waa ka warqabaa, aan arkay wax badan oo qaldan inay ku jiraan. Soomaalida kala lahjad waay. Kala lahjad markay tahay, waxaa jira waxa la yidhaha neutral words oo la isugu yimaado oo dhexdhexaada, afka dhexdhexaadka ah iskoolka lagu bartaa kaas. Suugaanta marka la samaynayana, haddaanay jilid ahayn ama koox gooniya ahayn, ma kala lahaa Jareer iyo Jileec iyo reer waqooyi iyo reer koonfur. Heesihuna sidaas si lamida waaye oo fanaaniinta wax loo dhiibo. Axmed Nuur Jango baa ka mid ahaa oo macallinkii laxanka ah, yaa ma garatay, Bulibardo ku dhashay, luqaddu ku heesi jireen luqadda Soomaaliyeed ahayd oo dadka ka dhaxaysa kulligoodna saas waaye fanaaniinta. Marka waxaan arkay lahjad buu ku qoray, lahjad ayaa ka buuxda manhajka. Tuuris waaye ama waa sixid. Midda kaloo dhibka ah waxaa weeye afar vowel oo isku xigta oona apostrophe u dhexayn, ayadana meesha kuma jirto. Waxaa aan, waxaa aan, waxaa aan, waxaa aan af Soomaaliga maahanba. Waxa weeyaan in laga reebo laba vowel la tuuro, waxaan la keeno. Markaas af Soomaaligu tadawur buu ku jiraa. Wax badan baana la rabay in laga qabto, laakiin waktigiisii waa lagu dheelay, dagaal sokeeyaana ku dheelay. For example, gobolka Bari iyo bari see loo kala saarayaa baa layidhi. Beer iyo beer see loo kala saaraya? Dameer iyo dameer see loo kala saaraya? Qabiiladka waa wax badan oo tiro badan oo noocaasoo mirana. Waxay rabtay culummo loo saaro iyo dad af Soomaaliga si fiican u garanaya oo waxaan waa la kala saari karaa, waa la kala saari karaa, oo bari iyo bari waa la kala saari karaa. Waxbaa aduu la samaynaya, ama hala laban laabo xaraf ama hala la magaciisiyeeye, waxbaa waa la kala saari kara, in la kala xadada wey. Sidaa maaha. Waxaa jira lahjad Soomaaliyeed oo tidhaahdaa usha burka ah qool.
Shabeelle wa iyo qool waa wax badan, ciiddaasay ka badan yihiin oo in la kala xadida u baahan. Ayadana waxaa weeye in wasaaradda waxbarashadu iyo hidiya tacliinta sare ay isku dayaan, waad hub la'dahay, dagaal loogama haree, in wax badan laga qabto. Wasaaradda maaliyadda waa muhiim, oo wasaaradan horta aan muhiim ahayn ma jirto. Maaliyadda ruuxeeda ayada waxa yaroo la aruuriyo in ayadana lasla og yahay oysan lagu takrifalin, oysan xatooya dhicin oo musuq maasuq dhicin. Musuq maasuqa waxaa ka mid a waxqabad la'aanta. Wasiir inta jagadii qaata seexday musuq maasuq waay oo aan howl qabanayn. Waxaan leeyahay wasaarad hanala ka ilaalsho dhakhaatiirta. Horta lama gaaro oo dee farmaji hebel ah caawa soo jeedka leh lama dhihi kare oo heerkaas waa laga waa wax fog weeye. Dadka Soomaaliyeed ha la ilaaliyo. Waxna xabad baa dilaysa, waxna daroogaa dilaysa, waxna waxaa dilaya muxuu ahaaye imaan la'aan kalaa dilayso, baday ku dhammaanayaan iyagoo meel u socdaan aan la oqon. Adduunkii bari, adduunka Yurub baa soo qaxaysa hadda, Afrika soo aadaysa oo meelay aadala oo waxay cunto weyday. Ayaguna waa tegaynaa Yurub aan aadaynaa ay leeyihin, wax islaamiyada u jeedaan waa dad qarriban weeyaan. War Yurub ha aadayna, inta laba hal aad gadatid baadiyaha kusoo laabo, meeshaan iska seexo, geelaaga maal, caanihiisa dhan, geedahaaga cun. Geedka la yidhaha mareerka, mareerka midhaha dhareer kale eh, caleentiisa waa qudaar. Inta la tumo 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 ayaa lagu darsadaa raashinka oo lagu suugaystaa. Markaas wuxuu noqonayaa waxaan laragoo la maqlo waa baamiye camal. Marka dad ma garanayaan dadka Soomaaliyeed, bannaankii baa lagu sixray, balaayaa laga daba cararayaa, adeer waana la baabi'inayaa. Maxaa maqanaysaa? Waa xiiqsan yahay dhakhaatiir ajnabiya, dhakhaatiir ajnabiya. War ajnabiga, ajnabiga yaa guri ajnabigaa fiicanoo wax yaqaan. Ilaahay baa iimaanka ka qaaday. Ajnabiga ku leeyahay dhakhtar ka soo cararay Hindiyaan arkayay mid lagu xirayo oo lagu maxkamadaynayo, la leeyahay wuxuu baxshay wax dhakhtar beenoo sheegta. Maxaa u malaynaysaa annaga dhexdanada?